Xisbiga talada dalka ayee Kulmiye ayaa munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley ku qabtay mas-uuliyiin iyo taageerayaal tiro badan oo kasoo digarogtay xisbiga mucaaridka Wadani, kana soo jeeda magaalooyinka Gabiley, Arabsiyo iyo Geed Ballaadh. Waxaana munaasabadani oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay Hotel Tart Balasa ee magaaladaasi Gabiley kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somalilan, gudoomiyaha guddida kambeynka, gudoomiyaasha xisbiga Kulmiye ee wadamada Yurub, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhammaantiin markaas ku wada qaado waxaan isku soo dhawaynayaa xisbiga Kulmiye. Ku soo dhawaada. Sidaa uu Shabeelle afhayeenku idiin sheegayna, isku wadamid baynu nahay caawa. Xisbiga Kulmiye baynu wadanahay, cid cid uga sarraysa xisbiga ma jirto. Kulmiyaynu wadanahay dhammaanteen.
Wuxuu yidhi rag 90-ka dhaafo garka sayinta magaalka iyo gabadh soo la moodo oo sanbab loo lulaya baruur seefii moodo lasii jeedinaya. War waxa cira idinku yeerayaa waa sanbab.
Qof xil ku magacaaban iyo qof maanta yimid iyo ku hore, waxaynu u guntanaynaa sidaynu guusha musharaxeenna xisbiga Kulmiye uu kursigaa ugu fadhiisan lahaa. Wacyigelin ahaan calaa guri inaynu isku hortaagno oo aynu nidhaahno ha loo codeeyo oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ha loo codeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wadani kadib anigoo markaa u galay danta gobolka iyo danta Somalilan labadaba. Kadib markii aan muddo ku jiray, waxaan ogaaday in xisbiga Wadani aanu diyaar u ahayn tartanka doorashada fooda inagu soolay, aanu diyaar bau ahaynba ay dhammaato. Laakiin xisbiga Wadani iyadoo aan doorashadii gaadhin ayuu ku qancay in laga badiyey.
Way ka hor qabateen. Anu waxaan ahay gudoomiyaha degmada Arabsiyo xisbiga Wadani baan ahaan jiray. Waxaan leeyahay dhammaanteen guushii waynu arkaynaa, waa Kulmiye, Kulmiyeenu wada nahay.
Haddaad Muuse diidan tahay, hanicin gobolkuu ka yimid, hagiijin xadhka aha jarin, hagoy waxanuusiya. Laakiin xisbiga Wadani wuxuu u haystaa ilaa maanta inuu kootooyin ku kala xidhxidhi karayo, kumana kala xidhxidhi karayo.
Ka jawaabaya marka uu leeyahay Muuse Biixi waa ninkii burburiyey guryahan aad arkaysaan. Ummad baanu nahay ul iyo diir wada dhasho, ab iyo abtigii isnacay, iswada uur xaadhay oo aroosoo nabadda.
Xisbiya cugtee wada caraqee ka doonayo, dadku wuxuu calmaday kacitiiraafkayo cadaaladda watee codka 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 sii Kulmiye.
Soo digarogonay ee xisbiga Kulmiye u nimidna waxa weeye markii aan aragnay arrimaha Wadani sida ay yihiin iyo xaaladiisa iyo cadaalad darrada taalla ayaan ka soo wareegnay oo u soo wareegnay xisbiga Kulmiye.
Maantana waxaan ku soo biiray Kulmiye, waxaan ka soo diga rogay muxuaha Wadani, waayo sababtoo ah waxyaabo badan oon ku arkoon hadda dee sii sheeg sheegi maayo, laakiinse nin walba uu ka yimidna wuu ila arkay, dibna waa loo arki doonaa.
Waxaan u sheeganaa inteeda farakudiriska ah ee nagaga hadhay waddadina inay iskaga timaado, waayo waxuna yaalaan inta dhulku idiin madoobaanayda waxba kala arki waayin, iftiinka soo raacaan leenahay.
Xisbiga Wadani kuna soo biiray xisbiga xaakimka Kulmiye, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Soomaalidu horey u tiri xidda laangartay ma sahlana.
Waxay wax ku dooranayaan waa waxqabadka uu xisbiga Kulmiya uu qabtay oo muuqda. Soo ma muuqdo? Soo dariiqyadii ma muuqdaan? Soo dhakhtaradii ma muuqdaan? Soo waxbarashadii ma muuqato? Soo darajadii ciidanku ma muuqato? Ma muuqataa. Xisbiyada waxaan leeyahay haytankaa la iska daayo, ha la soo bandhigo waxa dadka ku kasbanaysid, soo bannaan dhiga. Waxa kaloo idiin sheegaya.
Mar saddexaadka waxaanu ka nimid annagu Ingiriiska, waxaanu nigu nimidnay in wax kasta oo suurtagala oo inaga qabyaanu dhammaystiro.
Wixii abaabula amase la xidhiidha doorashada, waxaanu ku rajo weynahay inaanu gacan weyn ka geysan doono, aad iyo aadna taageero buuxdaan idiin siin doono.
Xisbiga Wadani iyo ninkan hogaamiyaa waa nimaan waxba ogeyn oo ka sheekaynaya wax lagu yidhi.
Inaan goobtan isa soo taago oo aan soo dhoweeyo halbowlihii xisbiga Wadani oo la midoobay caawa xisbiga Kulmiye, sharaf bay ii tahay.
Haddaba gobolka Gabiley waxaa yaalla 46,000 oo cod iyo dhowr boqol. Intaasi inaa hal cod inaga khasar ma ballan qaadaynaa? Ma ballan qaadaynaa?
Ku soo dhaweynaynaa xisbigan Mugga iyo miisaankaba leh, 15 jirka ah, siyaasadda u gaamuray, maamulka u gaamuray, doorashooyinka u gaamuray, waxqabadka ku gaamuray.
Caawa hadalkuuka waxaan ku soo dhawaynaynaa, sida la sheegay, gacmo furan, wada dad wada campaigner ah oo shaqada sida loo qabtay, campaign sida loo gala yaqaano wey. Dhammaan dadka halkan caawa kusoo biraya saddexda degmada, hadday tahay Gabiley, hadday tahay Arabsiyo, hadday tahay Geedbalaad, dhammaantiinba dad hawlkara oo waktigii loo baahnaa munaasibka ah xisbiga kusoo biiriba.
Xisbiga Wadani gobolka Gabiley marka la joogo waxaa ku hadhay qalfoofkii oo keliya. Dadkii hawsha waday, kaadiriintii xisbiga, kaambaynaradii, qoladii ololaha waday, dhammaantood xisbiga Kulmiye u soo digarogteen. Gobolka Gabiley wuxuu isku raacsan yahay in codkiisa uu siiyo xisbiga Kulmiye. Soo sidaa ma ah? Codkeena yaynu siinaynaa, Kulmiyaynu siinaynaa. Waxaynu ku siinaynaa laba shay. Shayga koowaad waa barnaamij siyaasadeedka uu xisbigu leeyahay oo ku cad waxa uu xisbigu u qaban doono 5ta sane soo socda waddanka.
Waa Yaalna Xaaji iyo Muxyidiin Maxamed Daahir, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.